Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta xariga ka jaray suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, kaasoo dib u habeen lagu sameeyey. Munaasabada xariga looga jirayay suuqa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha degmada Kismaayo, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha samafalka qeybahooda kala duwan sida Mexico iyo GIZ. Suuqan ayaa la sheegay inay ku ganacsan doonaan oo ay ka faa'iideysan doonaan ganacsato gaaraysa ilaa 224 qof, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga shaqaysan doona. Inta ay socotay xalfadda xarig jarka ayaa waxaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay kula dardaarmeen in shacabka ku ganacsan doono suuqan ay si wanaagsan uga faa'iideystaan, islamarkaana ay ilaaliyaan nadaafadda suuqa. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey inta qaybood ee suuqan uu ka kooban yahay iyo sida looga ganacsan doono.
Waxaweye suuqan sida aad arkaysaan hadda meeshan aan taagannahay waa qaybta loogu talagalay kalluumaysiga. Waxaa jirta qayb loogu talagalay qudaarta, waxaa jirta qayb loogu talagalay dharka oo bacadlayaasha iyo dharka, waxaa jirta qayb loogu talagalay caanaha, waxaa loogu tala qayb kaloo hilibka loogu talagalay. Intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Sida la sheegay, dad 224 qof baa ka faa'iidaysanayo, qof waliba uu miis yar leeyahay oo uu ku ganacsado.
Cabdirashiid Maxamed Caafi, madaxa hay-adda Mexico ee magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay cidda iska kaashatay dhismaha suuqan.
Suuqaas dhismihiisa waxaa iska gaashanayay iskaashiga Jarmalka iyo hay-adda Mercy Corps. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan maanta halkan noloogu xadhig jaro.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey suuqan iyo muhiimadda uu shacabka reer Kismaayo u leeyahay, sidoo kale u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay dib u dhiska suuqan.
Maanta halkan waxaa isugu nimid xaflad qurux badan oo lagu xarig jarayo kowaanka weyn ee suuqa Calanley ama degmada Kismaayo. Suuqaasi waxaan ugu caawiyey hay-ad Jarmal ah oo ay wakiil ugu tahay GIZ, waxaana dhismihiisii fuliyey dhismaha hay-adda Mercy Corps.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa bulshada kula dardaarmay in ay ka taxadaraan daryeelaan suuqa, sidoo kale u mahadceliyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadatay dib u dhiska suuqan.
Walaalayaal, waxaa naloo suubiyey suuqa Kismaayo oo aad iyo aad u wanaagsan. Inaan xafidana laga rabaa, inaan xafidano baana laga rabaa. Dardaaranka madaxweynaha inay kaga sido waxaa weeye, keygana aan kusii darayo, war waxa fiican waa la samayn karaa, laakiin xafidaad bay u baahan tahay. Waxa fiican oo maanta lainoo qabtay aan xafidano. Suuqaan waxaa magac buu leeyahayo, inta kale isku dhex jur waayo. Caanaha waa ku dhex jur, kawaanka hilibka waa ku dhex jur, qudaarta waa ku dhex jir, maqaayada waa ku dhex jur, caanaha waa ku dhex jur, maqaayada haddaan dhex taagana waa ku dhex jur, laakiin magacoo leeyahay suuqa kalluunka waay. Walaalayaal, baddan Ilaahay dherarkaadna siiyey marti baan ka nahay. Talada madaxweynaha iyo tayda haddaan ku daro iyo ta maamulka dowladda Jubbalandba, waxaan idinka codsanaynaa, aanu soo jeedaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka magaalada Kismaayo, inay 3 maalmoodna kalluun cunaan, 4 maalmoodna hilib cunaan.
Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.